Munaasabada lagu abaalmarinayay ardayga fasalka sideedaad ee imtixaanka dowladda ee gobolka Banaadir ka kalay kaalinta koowaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ardaygan oo lagu magacaabo Cilmi Xaashi Xuseen Xasan ayaa wax ka baranayay dugsiyada Imaam Maalik oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada tan Muqdisho. Xafladda lagu dhiirigelinayay ardaygan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee mu'asasada, macallimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Ustaada Cali Aadan Yacquub.
Xafladahan oo kale waa xafladaha runtii qiimaha weyn iska leh. Ardaygaas gobolka Banaadir imtixaanka u galay kaalinta koowaad ayay tahay maanta inaan ku maamusno xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan u mahad celinayaa, warka inaan dheereeyo ma rabo runtii. Wax weliba markii lasoo muxuu ahay lasoo bisleeyo waxay ku yimaadaan juhdi fara badan ay ku yimaadaan iyo dadaal badan ay ku yimaadaan. Waxaan u mahad celinaya marka u horeyso mu'asasada Imaam Maalik aan u mahad celinaya dhammaan sida xafiisyada kala duwan, xafiiska kormeerka, xafiiska waxbarashada, xafiiska arrimaha ardada, maamulaha guud, maamul ku-xigeenada, dhammaan waan u mahad celinaya. Maxaa yeelay maanta inaan xafladdan u dabaaldegno oo ardaygan aan ku maamuusno waxaa ayagaa sabab u ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta qiimaha badnaa oo ardaygaas juhdiga iyo dadaalkeeda la daba taaganaa, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed.
Wiilkayga yar ee qaaliga ah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha u ziyaadiyo maskaxdiisa, cilmigiisa. Waalidiintii dhashayna Ilaahay khayr badan ha siiyo, waa u wada ducaynaynaa dhammaanteen.
Munaasabadda oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo matalayay dalladda waxbarashada F Benis.
Dugsiga Imaam Maalik iyo qeybihiisa kala duwanba waxaan mar kale ugu hambaliyeyneynaa in uu dadaal la yimid, dadaalkaasna insha Allah uu sii wadi doono hadduu Alla idmo. Waxaad ogtihiin keliya inuusan ahayn meelaha uu kasoo muuqdo imtixaankan hadda dugsiga dhexe. Waxaa ka mid a meeluhu kasoo muuqan jiray qeybaha dugsiga sare. Markii sanadadii ugu dambeeyey la galo, top 10-ka ayuu ka muuqan jiray, dugsiyada ugu horeeya ayuu ka mid ahaa sanadadii lasoo dhaafay. Waxay marka kutusaysaa inaysan ahayn hal mar dadaal ay sameeyeen, mar walba dadaalkooda uu yahay mid aada u sareeya, waktina ay geliyaan waxbarashada. Waxaa jirta waxbarashada dadka qaar waxay ka raadiyaan faa'iido, laakiin mu'asasadu waxaa dareemeysaa in ay tahay mid aanan ka raadinayn faa'iide, ay tahay faa'iidada ay raadinaysa arday Soomaaliyeed oo waxbarta kana soo dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed, berrina wixii la geliyey dib ugu celiyey.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Maxamuud Cali Xasan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag, iyo weliba Cabdirasaaq Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir.
Farxad bay noo tahay dhammaanteen. Farxad gaarana waxay u tahay iskoolka Imaam Maalik iyo degmada Howlwadaag oo tartan markii la galo koley la wada guuleysan maa, cid baa guuleysanaysa. Iskoolku inuu guuleystay waa ku farxsanna. Mar labaad haddana degmada Howlwadaag oo maamulkeeda ka mid nahay, iskuul ku yaala oo tartamayaashii haddana inuu guuleystayna farxad gaaray noo tahay. Farxad gaar oo kale waxaan la qeybsanaynaa Cilmi Xaashi oo intaasoo arday tartantay, asaguna maarata kaalintii koowaad galay. Asagana waa farxadda maanta u qabaan la qaybsanaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha guuleeyo.
Ardaygii ka soo dhex baxay imtixaankii maamulka gobolka Banaadir uu qaaday ee ay fadhiisteen 25,400 tiro dheer, runtii wax fudud ma ahan, maxaa yeelay intaas oo qof oo kugu asaag ah, kugu level ah, in aad ka soo dhex baxdaa waa wax runtii guul aad u weyn weeyaan. Cilmi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ku barakeeyo, mustaqbal ifaya Allaha ku sii siiya ayaan leenahay. Wax kaloo aan oran karo ma lahan oo aan ku muujin karan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo aan waxaan ku fikiraya to maxaa u qalma Cumar, maxaa Cilmi in lagu maamuusaa. Cilmi hadduu inaga dalbadaa inaan 3da milyan ee gobolka Banaadir joogta ee degmooyinkeeda inaan u bannaan bixino, laamiyada u buuxina dabaaldegiisa, waxa waaye waan ka shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha guud ee mu'asasada Imaam Maalik Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Faarax waxa uuna abaalmarin guddoonsiiyey ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaankii dowladda ee dugsiga dhexe.
Runtii dad badan waxay ka aaminsan yihin imtixaanaadka ma la saxee, maxaa qalinka tala iska dhufta, number iska siiyaa, mar fartaa la fiiriyaa. Waxaas waxaan isleeyahay dembiga ka imaanaya, waxa jirana maan. Runtii arrintaas waa isleeyahay dhiirigelinta oo arday Imaam Maalik markii dadku ay rabaan kaalmo inay ku dadaalaan, ardaygan suu kaalin u galaa keliya inay xoogga ma saarno. Kaalintu waxay ka timaadaa daardaaran ergaas oga yahay. Kaalintu waxay ka timaadaa ardayga akhlaaqdiisa lagu dadaalo oo diintiisa lagu dadaalo. Ardayga akhlaaq laha kaalin gala. Idinku bal fiirs, meel kasta fiirsha, arday aan akhlaaq lahayn oo isleedahay afartan game ku jiraa ama isboortigaas aad u badan yahay ama meel kastuu ku jiraa oo waxbaan akhrinin, kaalin waa ka fogyahay ninkaas. Marka waxaan dhihi lahaa dadka i maqlaya, mid iga maqlaya, arday haddaad kaalin rabtaan Imaam Maalik ka qisho, akhlaaqda ku didaaya ardada aad haysaan waa ka heleysaan insha Allah kaalinta kuwaad. Cilmiga waxay mu'asasada u qorshaysay dhowr arrimood soo socda. Haddaba midda koowaad aan ku bilaabo waxay tahay in la guddoonsiiyo lacag caddaana kaash ah oo $500 kaash ah inuu qaato. Waxaan kaloo guddoonsiinaynaa 4 sano oo lacag si gobolka u ballan qaaday, annaguna u ballan qaadnay buwaagtiina, annaguna waa ugu darnaa 14-ka buug oo ah wax lagu baranaya inaan siinana insha Allah inuu ballan qaadno.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.